Waxaad ogtihiin maalin dhaweyto meediyaha waa wada isticmaashaan nin dharka ciidanka booliiska wata oo booliisa oo qof shacaba xabad qori ku taagayo, xabad ku ridayo, waa arkayseen soo maa? Maxaynu dhahaynaa muwaadinkii lagu sameynayey askariga ciidanka booliiska ee dharka ciidanka booliiska ku labisnaa uu falkaa kula dhaqmayey, maxaa waajib inagu ah inaynu samayno? Ma astaahila soo maaha? Muwaadinkiina waxaan siinaynaa raaligelin. Ninkii saas sameeyey ee muuqaalka askarinimada ciidanka booliiska lahaana tallaabaynu ka qaadnay. Waa fahamtay soo maa? Waxaan u baahannahay wax aan rabnay in aan zuulino oon ciidanka dhexdiisa aan ka zuulino. Ninka u eg askariga ee inagu dhex jira ee quluubta iyo qalbigaba ka dhintay, een astaahilin in qof muwaadina shaqo loogu diro ama u adeego uu hor istaago, kaas weeye kaynu la dagaalamayno. Warkaas waa cadiya soo maaha? Inteennan meesha fadhida iyo inta inaga maqanba waxaynu ballan ku qaadnay oo aynu rabnaa inaynu tallaabo ka qaadno shakhsi kasta oo ka tirsan ciidanka booliiska inuu noqdo kii tusaalaha u noqon lahaa ciidamada qalabka sida habdhaqanka iyo muuqaalka askarinimo, la tacaamulka bulshada, kii lagu dayan lahaa inuu noqdo aynu ka shaqaynaynaa. Soo saa maynaan ku ballamin? Arag xumaha, muuqaal xumaha ku dhex jira ciidamada qalabka sida inaynu ka qabanno. Waxaan rabnaa dadkeennu in ay kalsooni inagu qabi karaan. Gabadha soo aadaysa saldhigga, askarigu meeshuu taagan yahay, shaqada meesha ay ka socoto, muwaadin kasta oo soo aada in ay qalbigiisa iyo maskaxdiisa soo gasho askari boliisa inuu u socdo, maaragtay baahidii asaga uu haystay oo u socdayna in uu soo heli doono hadduu la kulmo askariga booliiska. Inaan soo celinaan u baahannahay kalsoonidaa, inaan soo celino. Soo ma soo celin karno? Waan fiicannahay hadda, in yar baa inoo dhiman. Intaa yar inoo dhiman waa inaynu la dagaalanno kuwa aan hadda sheegayay, maandooriyaha kuwa ciidanka ku dhex isticmaalaya, magac xumaha, muuqaal xumaha ciidanka ku dhex jira, anshax xumaha, akhlaaq xumaha dadka qofka muwaadinka dhaqan xumada kula dhaqmaya. Intaa inaynu iska sifayno. Intaa markaynu inagu iska sifayno, inaynu bulshada dhexdeeda kuwa ku dhex jira aan inaga tirsanayn ee ayaguna xumaanta wada.